بسم الله والصلاة والسلام على طه الأمين في كل وقت وحين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa Fatxiya Bukaaco oo dal iyo dibadba idinka salaamaysa ummadda reer Jabuuti. Sisikdhaagu war degdega mar allaaliya markaan dhawaaqa dhalintayda maqlo anigu ma gaabsade eh. Tallaabadan horey u qaadaa, dhawaaqana waan idin soo gaadhsiiyaa. Waxaa halkan ka cabanaya Xasan Xabiib Boko. Xasan Xabiib Boko waa inan dhallinyaro ah oo ka shaqeeya boorka oo ka cabanaya ninka maaragtay ee kabtaneriga haystaa ee gooshe ee reerka ku fadhiya meesha. Xasan Xabiib Boko codkiisa diran ayaad maqli doontiin. Cabashadana wuxuu u gudbinayaa ayadde Caaq Ismaaciil. Ila dhegaysta, waa kane.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Yi migaaq Xasan Xabiib Boko. Salaamatana salaamata, alfi salaamata kah rubo ni baaxo abba. Kulsa le qaafiyat kah yaca Yalli. Nammahak salaamata kah rubo ni baaxo ina Khadra Maxamuud Xayd. Ni dowlatah kaadu inkih salaamata ruba. Anu farmo ni baaxo abbah neh tabissah tan, yoh tabissama. Problemik addat nannu, duddibaaneh addat nannu. Poor addal, kapteneerih addal. Dumah yan dabana ilaa tawaya poorul sinaamak inkih lakquuqa, sinaam inkih lakquuqa osseenihim may kapteneerih addal lakqu inkinah matan. Matanay inkinah nuquusat taama hinna. Toh hinnanne, toh hinnanne, woh kaadu makaanu labha taamanne, qagaba nuquusak keeki cabnak keehi, taamitanunne, labha taamannehi, taamitanunne. Taamitne hay. Akuuta gitay matelo ikkey. 9 sanata way taamitam. 9 sanata. Yok mangom taamita mari yanihim may kullimi le tiyalehi sharciya baste anu. Sharci baste, maqna sharciya axce waqdina permis baste. Baabur permis bastehi. Baabur permis baahe waqdina wa 9 sana taamite waqdina matelohu akuuta gitak sugehi. Nee biddil axce numu. Kumandaka goosheki nee biddil axce qamo Saqad Qumar Geelle sina biddile yehi. Wani biddili simo abqa wani biddili yeh. Nee biddil axce. Nee cine kumanda. Toh hinna qagaba taamitne hay. Taamitne kumanda nee cine. Taamitne. Wona luku 9 sana away sila 9 sana haagina hay. Taway qusba saaku permis baahe. Sinama permis, sinama permis baahe marah nootat heeni hay. Nootat heenihi nanu sinamaka isinni mara taamah usisa usama taamak atmannu. Taamak atmannu. Problem mali uhu kee dumak sugteemi nableh nanimi dudnam hinna nuka Yalli dudu yek nanu mududna. To waqdinay laakin mactiyay sharciya le mari, sharciya le numu cakki tanimto. Permis baahe hay. Sinam permis le mari, kimal baahe, kimal taamat heen mari, permis le mari, saani noot saama, saani noot heen sinama, noot haak sugen. Yoh noot min hay, anu permis kaal baahe, yoh cine, yoh cine, horta shaqee, horta shaqee, yaa maqsa, taamit, taamit yaa maqsa, noot yoh cine, takke, takke. Hay intervention elle gexxaha mari kaadu, numu ma taamitak taamit yaana maqsa, yammalu. Tuka kita matana. Wala ministra takke intervention elle gexxaha mari, num wala caaga. Wala neelem kinni tamannah nikita ina, tamannah nikiyan. Ni baaxo abbaw. Ni baaxo abbaw, Yalli qaafiyat koo yacay, alfi salaamata neggey, yoggey, naharak. To waqdinay, Yalla kalim baaxo tak cumemiko. Yalli koo kah essere le. Yalla kalim baaxo tak cumemiko, abbako, nabbako, takkel qulul lek shatqitnik, nabbako, Yalli koo kah essere le, ni baaxo abbaw nee matar. Tannal tanimik nee kur. Tannal tanimik nee kur kaakinna, insha Allah, Yalli idnihi. Gaddagay kaakinna kaadu, salaamata, alf salaamata yoggey kaak axce. Ni baaxo inah kaadu, Khadrah kaadu salaamata ruba. Tannal tanimiki labahay, tannal tanimik nee matara. Nee matara innahay. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
Waa idinkaa maqlaya, waa Xasan Xabiib Boko. Taabben siini awki bari. 9 sanat taamitah matelo sugeh away permis bahsiteyye. Permis elle bahsite keliye. Taamak yooya biddileenim esserite waqdi gooshe isi marah inkih abeh yoo cineh iyye. Too maca koo taybulle hay tokke kaddal Qafar afak yan nannoh iyya mara uu hay. Qanni siini hay, tablan siini, num caddo siinih maaba. Makaaban takkoonu, minister takkoonu, faxan takkoonuhu, tu sin mayablan. Tun sin kah able waanamaha, tamah kaa hay.
Xasan Xabiib Boko, yacam Xabiib Boko barkee loqo meekisan kulli ke kaabeytan. Xaddo kah mabtan. Ixtiraam kah mantu. Iya ixtiraam abettoonu hay? Numuh ixtiraam mabtan. Makaabanah ixtiraam mabtan. Idoolah ixtiraam mabtan. Num ixtiraam siinih maaba. Sin addal tanim tamah teeti hay. Ahka gooshe kak iyyan numuy boorul yani. Xaddo siinih maaba. Ministril kaal yaabu duuda mayan. Muuse Ceebile. Tamah kaa hay, awki yaabaha kaa hay. Maxa xetto hay? Ministri tanin kook. Maxamed Liyatna annih koy. Tamah siini hay furgat kee yaabulaa kee nee ubulaytan wacdi kadda kostiimaatat gaxtan. Xeelsiisi. Tut yanim xeelo. Tut matantoonu tut sin mayablan. Gerak yemeetanum kulli wacdi siini titirita. Xaddolu siinih maaba. Haye, ta xaddali yisin baahe, sinni sinni bahtin. Keddeemenul addal sitta takmen. Hebli wohle, hebli woo maray, hebli akket raacittan. Tamah kahay sin cundaaneyta, asaaku ama dhidhibaane kaddat yan. Kay ficma heeh décision gooshe. Isi cammilaylo heeh. Tuma nablaye nacoosa nekke nacoosa tu hinnaye ta labhattaama. Abbaashtennoye. Maxa xettoonu hay? Sinni ayyunta fooca maxa beettoonu? Tamah beettun hay. Tamah kaana tama filmi kee sawaawurul sinam beytan. Sinaamah tuma dhictan sinni gid kee sinni buxaaxakke waytek. Tama idaltuyi Goobacad abba. Goobacad Sultan Xabiib Boko. Barkee loqo kulli kel gara kaabeytan, naharal kaabeytan, shanta hinnah kaameekisan. Xaddo kah maa yabten hay, ahka kay bari hinna wecitam asaaku. Kay bara hinna wecitam. Kay bara hinna asaaku waytolem. Tamah siin hay. Ye sinni nafsi ixtiraam abe wayteeniki num siinih maaba. Dacastak gide sin yablen. Tamah kaa goosheh garay cangara dhixa hay labhattiinot elleenik. Yibuutoy garak noobin, bendaac, tut yanim xeelo inkih tama farmo kee dirabak ke waytaki numa cangara sin afat matan. Immay cundaaneyti, tama dhidhibaane kooshittoonu huyi cundaaneytow. Soolay sinni xakki soolay engela, xakki soolay booxo looba. Too gide siinik alxanu. Akkel siinih dhuwabtu waytam matan, sinni xakki siinih yabtu waytam matan, cangara siinih ittu waytam matan. Waa idinkaa maqlaya, waa Xasan Xabiib Boko. Waa ina Xabiib Boko. Waxaa cabanaya Gooshe ka cabanaya. Wuxuu yidhi anu matelo baan ahaa. Shaqee, shaqee, shaqee markuu yidhi, markii dambena beermiigii markaan keenayna, 9 sannadood baan shaqeeyaa, beermiigii markaan keenayna, dadkii sidayda beermiiga lahaa isla markaaba décision iyo nootyadii buu sameeyey, isaga jifadiisa ahaa ee ehelkiisa ahaa. Ilaan isagaa qabiil ku yimid, dee aqoon kumuu yimin. Aqoon iyada indhaha laga tuuray, waayo ninka in yar uun aqoon lihi dib buu uga joogsadaa ficil xumada. Aqoontu wax badan bay kaa reebtaa, laakiin jaahilkanoo miidhan markii meeshii loo dhiibuu yidhi aniga adeerka iyo kaan adeer u ahay, anigaba adeer baan ku imid, dee adeerun baan raadin. Wuxuu raadiyaaba waa adeer. Dee dhalintii magaaladu ka mid yahay ina kaa yari. Shalay waad arkayseen kumaankun kalaa ciyayey. Waa ina Xabiib Booko. Odayga Xabiib Booko ee suldaanka Goobacad waa kuwa sidaa unu wata, meel walbay taagan yihiin, wuu garab taagan yahay. Meel walbay joogaan wuu ka muuqdaa. Ixtiraam bal car ha u yeelaanoo. Walaa sheekh, walaa shariif, walaa suldaan, walaa ummadda reer Jabuuti, qof la qiimaynayaa iska yar reer Jabuuti. Dee markaa Gooshe lalama hadli karo oo de waa ciyaalkii xaafadda, adeer baa loo yahay. Dee wasiiradan meesha fadhiya, waa aniga idin lahaa, wasiir walba xaafaddiisu u fadhiya iyo reerkiisa. Dee raggan isaga matala ee markay dhallinyaradu hadasho xabsiyada geynaya, arrinkan may ka jawaabaan Maxamed Liyatna iyo Muuse Ceebile? Waa kuwa jaakeedada waaweyn xidha ee odayga gacanta haystee meel walba hor wade ee odaygii kadeede miskiinka ahaay. Dee wakaa inankiisii weeyaan wax loo qaban kari laayahay. Suldaanka Goobacad inankiisii uma hadli karo, iska daa qowmiyadiisa kale. Saasaa dadkii wada haysata de. Waa hadduu Cali Sabiix joogo, hadduu Dikhil joogo, hadduu Carta joogo, hadduu Tajooro joogo iyo hadduu Oboq joogo iyo hadduu magaalo madaxda joogo. Dadkii waa la wada haystayaa, waa la haystaa dadkii, waa lagu habsaday. Cid hadlaysa oo qowl odhanaysa war waa sidee sidan inaga daaya dee, ma dhacaysa de. Ma dhici karaysaba, lalamaba hadli karo. Haddii lala hadlo gabood baa dadka la geyn. Dee wakaa maanta Xasan Xabiib Booko waa inan yaroo carruur oo saaxiibal ciyaal ah. War aniga ii samee buu ku yidhi Gooshe. Waan ogahay inaad qabiiliste tahay. Waan ogahay ducfi badani inuu kugu jiro, indho qaraarnaan maysid, indhihii baa ku qaraaray. Waxa ay indhuhu kuu qaraareen waa nabsi. Waxa aad xafiiskaagii uga carartay eed boorka halka hor u tagtay, waxbaa lagu weydiin, laakiin bini'aadan haddaad ka cararto, Ilaahay miyaad ka carari? Rabbigii weynaaye ku uuntay miyaad ka carari?
Waxaasoo miidhan oo khayra mas'uul ayaa noo keenay. Dee caaqa adeer u ah lalama hadli karo. Waa mid eedda loo yahay iyo mid adeer loo yahay iyo mid inadeer loo yahay oo xagga hor meeshan maaragtay barematiirkana inadeer qola la yidhaahaa isku bahaysatay. Ha xaafadda hor barematiirkana inadeer waa inadeerkay baa halka horna ka socota hadda la socdayaa. Eedda iyo adeer baa khaatiyaan ka joognay maaha, barematiirkiina inadeer baa timiday. Koox la yidhaha ilma adeer baan nahay oo safka wada taagaysa iyaguna oo gaadagaagaagaban oo halkan fadhida. Marka ayaa loo caban oon Ilaahay ahayn. Waar dhalinta reer Jabuuti oo isku tashada, waar fadhiga ka kaca oo xaqiina u kaca. Cid cirka idinka imanaysaa ima jirte. Waar dalkan iyo dalkan idinkaa leh, ciidan iyo calankan idinkaa leh. Asiin baadho bas garak mametinniton xakiklen siini. Horta waa inaad idinku dharagtaan ood xaq u yeelataan hadday shaqo tahay iyo hadday saami kale tahay. War Ilaahay ha laga baqo, war cuquba iyo caaqila ha laga baqo, war dhallinyarada ha laga daayo waxa lagu samaynayo. War dhallinyaradu way ciilan tahay, way cadiban tahay, ciil iyo cadhay buuxaan, qoortaa go'aysa dhallinyarada. Ha laga daayo foolxumada lagu hayo dhallinyarada. Waar dhallinyaro idinkuna dulmigan iyo waxaanaad dugsateen ka kaca. Ilaahay idinma dulayn, ciiddiinnii baad joogtiin, sharaf iyo karaamad iyo cizi baad leedihiin. Nin waloo Ilaahay abuuraba karaamad buu ku abuuray. War karaamadda yaan laydinka xayuubinin. War waxaydaan u qalmayn maalin walba yaan laydin cunsiinin. Waar ka dhiidhiya oo dulmiga diida oo ka kaca oo idinkoo isku duuban oo mida israaca. Engela xakil engela sinni xakisoola ama dhidhibaane kooshitnuhu cundhaaneetow engela tableen siinihay. Tamahka ahay Xabiib Boko bari tamahka Xasan Xabiib Boko asaa kuwaytolem enek hinnay lammay hinnay sudux hinnay faray hinna dhalintii oo dhan. Waar nin loo danaynayo markay dan leeyihiin odayga waa kuwa dee wata ee sidii bakooradda gacanta jiidanaya. Marka kalena saas weeyaan hadalkiisa qiimo loo yeelin. Waar inankayga maxaa helayna ma odhan karo de. Dee hadduu odhan lahaa miyaa laga hoos qaadaya? Waa maya de. Maxaa maliyatnaa idaltu gabatlem koohinaa tabahka ahay. Asaku awki waaytole ki ahay idaltu mekisu teedegehi ki ahay tama xaagidi gooshelli cangaray tumay dudda ituma duddahay carko carko gooshelli yab tuma dudda tuma dudda ama musaceebile maduuda carsiini tooligdomantunhay. Laakiin cundhaaneyta gaboot beytoonu cundhaaneyta dambi haytoonu ligdolitoonu sinni mara. Ku kastiba wuu xoog u leeyahay markuu dadkiisa soo xidhxidhayo, qoomiyadiisa soo qaqabanayo. Itaal bay wada leeyihiin, waa kuwa wada xoogga waaweyn le dadka jiidhaya, jandaaran iyo booliiska dadka ugu yeedhaya. Markay dadku cabanayaanay xaq leeyihiinna ma hadli karaan, waa digaagad qoyde. Goosheega kabteneeriga xaaraanta ku haystee looga dhigay isagana hadiyad, ku kasti meeshu fadhiyo ayaa looga dhigay adigaa loo sidaa doonta ka yeel layidhi. Yaa baneeyey de? Caaqan baa baneeyey halka hor fadhiya. Caaq Ismaaciil baa baneeyey xaqdarrada ku haysta dalka ee waktigii ka dhammaadee kursiga ku dhegan. Car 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 ayo waran dee, waxaasaa dalkii ka socda, ceebtaa iyo foolxumadaa iyo fawaaxishkaabaa ka socda. Markaasuu Jeune Afrique maalin hore nima sheegin, wuu yeedhay dee reer Jabuuti, waana wada akhrisateen, idinkii maqlayay dee wuxuu ka dindiminayay. Anuu imikaysa sheegi maamasa sheegi doona, weli wuu baqaya. Halkeed iska iclaamin, isma iclaamin kartid de, afkay baruuriye kaaga buuxaan doorkan. Annaguna waan taagannahay haddii aan ammaanada hayno. Marka waxaan kuu sheegayaa Caaq Ismaaciilow, intaadii xumayd baa socotee, dalkan waa dumisay, dalkan waa dumisay oo afar wiilood adeer u tahay iyo afar eedda loo yahay iyo afar kaloo in adeer loo yahay halka hor kaga soo baxday baremaatiirka beryahan oo dadka jiirjiiraysaa timiday. Haylaawal way dhuudhuuman jireen, iminkana iyaguna waxay dhaheen adeer iyo eeddo ayaa jira, ma annagana in adeer baana la yidhaha. Waa kuwa dee sidaa gacmaha u tuuraya, halka hor bay fadhiyaan baremaatiirka Yibutow Garek Moobin baa aabba ka ah. Afar waa ilma adeeradii isna isbarbar dhigay, cid kaleba ma rabu yidhi isna. Waa waxaa oo miidhan dee dalkiiba haddii adeer iyo eeddo iyo in adeer loo qaybsaday, dee shicibkaa ka badan, shicibkaa ka badan. Annagu waan tashanaynaa inta Ilaahay ka sokaysa, laakiin inankaa yare ixtiraamka kugula hadlay Caaq Ismaaciilo ee aabba ku yidhi, ilaan qiimayn maysiin shicibka reer Jabuuti, qiima idinlama lehe eh, ee edabta iyo asluubta ku hadlaya, war xaqiisa ka sii dee. Gooshi adaa adeero eh, adaa gooshe adeer u ahoo lalama hadli karayo, wasiiradu lama hadli karayaan, odayga dhan ee suldaankii lama hadli karo, cid la hadli karta ma jirto. Fidhin baad u gelisa afarta aad adeerka u tahay ee siday doonayaan dalka ka yeelaya. Dee dalku ma adeer buu wada ahaan iyo ediya in adeer? Adeer waan ka baxaynaa. Waxaa ummadda reer Jabuutina waxaan leeyahay israac iyo midnimo aan ku kacno. Inkitiinol nangalaydhex tama dhintod koositnu Jabuuti dhayloy koonara kaakaakee Jabuutil Siinik axcemi tama caagidit kooshitnuhu, tama dhidhibaanike tama baatilik kooshitnuhu nangala aydex. Nangala aydex, inkittiinol nangala aydex. Waa inaan midnimo aan ku tallaabsannaa innagoo isku duuban si aynu heeryada iskaga qaadno. Way badatay, way badatay, way badatay. Maalin walba ma wiil yaroo curdin oo ooyaya unbaan dhegaysanaynaa? Kii shaqaynaya looma roona, kii shoomeerka ahaana waaba idinkan arkayaba dee ee loo diidan yahayba shaqo. Marka xaggee dalka iyo dadka loo wada, ajaanibna loo suuldhabaalaynayo na loogu yeedhayo? War Ilaahay ha laga baqo oo cuqbiya caaqila ha laga baqo. War dalkan dadkan yaryar baa leh, quruxda badan leed aad dullayseen, eed baahida iyo gaajada badeen, xoolaha aad iskugu faanaysiin ragganaa le dee. Ummaddan reer Jabuuti la yidhaahaa le, cidday doonaana ka soo jeedaane. Marka reer Jabuuti waxay noo yaalla anigu ma arkayo, fadhiga aan ka kacno. War fadhiga aan ka kacno, waqti baa yimiday, zaman baa yimiday, waqti baa yimiday. Kuwan waqtigoodii wuu dhammaaday, iyaynaan waqti siinin. Aynaan waqti siinin, aan iska kaxayno, aan isdhaafino sida u dhaqsaha badan. Mustaqbalka ragga talinayana idinkay nigu jiraan. Kuwa shoomeerka ee maanta la ciilay, kuwa shaqada loo diidan yahay, kuwa xaqoogii la duudsiyey, waa ragga berri dalka u talin doona ee idinla xisaabtami doona. Caaq Ismaaciil ku talagal. Marka waxaa salaamaya ummadda reer Jabuuti dal iyo dibad. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Midnimo inkitiinolsin, inkitiino midnimo alwaxdalan galeno kooshitenno tama dhidhibaanike heeryada waa iska qaadaynaa. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.